Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la filayaa in toddobaadkan tan iyo markii la doortay uu safarkiisii ugu horreeyey ugu ambabaxo waddanka iskutaga Imaaraadka Carabta, kadib markii uu martiqaad rasmiya ka helay dowladda Imaaraadka Carabta. Waxaana ay wararku sheegayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu martiqaad rasmiya ka helay dowladda Imaaraadka Carabta, taasi oo la filayo in maalinta Axadda ah ay ka amabixi doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa safarkiisa waxaa ku wehelin doonaa xubno ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaana ay wararku intaasi raacinayaan inay labada dhinac ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabtu ay ka hadli doonaan xoojinta xidhiidhka labada waddan ee Somaliland iyo Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka Carabta oo iyadu ka mid ah waddamada maalgashiga badan ka samaysay Somaliland, isla markaasina mar walba Somaliland dhinac taagan, ayaa xukuumadihii ka horreeyey ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo iyaguna sidaasi oo kale ula macaamili jireen dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasi oo la ahaa saaxiib dhow. Safarkani uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xubno ka mid ah xukuumaddiisu ay ugu bixi doonaan waddanka Imaaraadka Carabta tan iyo markii xilka madaxtinimo ee waddanka Somaliland looga dhaariyey, ayaa waxaa maalmihii u dambeysay sidoo kale aad loo hadalhayay in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu safarkiisa ugu horreeya ugu ambabixi doono waddamada Itoobiya iyo Jabuuti oo iyagu hirda weyn ugu kala jiray, sidii uu socdaalkiisa koowaad ugu iman lahaa waddamada Itoobiya iyo Jabuuti, si oo waddan walbaaba isku dayayey sidii uu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro safarkiisa ugu horreeya ugu iman lahaa waddankiisa.